Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa tababar ku saabsan habka qiimeynta nidaamka cashuuraha beriga iyo kastamada waxa uu u furay 30 xubnood oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarkan oo socon doono muddo 4 maalmood ayaa lagu baran doonaa habka caalamiga ah ee loo qiimeeyo cashuuraha kastamada iyo cashuuraha beriga. Agaasimaha waaxda BFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Xasan Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarkan, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Ujeeddada hawshan maanta aan halkan u fadhinaa, wasiir iyo agaasime, waxa weeye laba ujeedo. Ta koowaad waxa weeye waxaanu soo wadnay, waanu soo bilownay sanadkan bilowgiisii inaynu samayno qiimeyn nidaamka iyo habka ay u shaqeeyaan cashuuraheena beriga iyo kastamyadu, hanaankaa oo waafaqsanaa hanaanka caalamiga ah ee afka qalaad loo yaqaano TADAT, oo ay sameeyeen ama ay leeyihiin IMF ta iyo World Bank, iyo sidoo kale hanaanka caalamiga ah ee ay leeyihiin ururka kastamyada caalamiga ah ee World Customs Organization. Labada hab baynu raacnay. Marka waxaynu qiimeynaynay inaynu ku ogaano, ujeedadeenu ay ahayd inaynu ku ogaano nidaamkeenu halka uu gaarsiisan yahay, si aynu u ogaano waxaanu ka u baahannahay inaynu ka qabanno ama ka hagaajino. Ujeeddada labaad ee kulanka waxa weeye in shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda lagu tababaro habka loo sameeyo qiimeynaha caalamiga ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo hadal ka jeediyey madasha, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo, waxaana ka mid hadalkiisii.
Koley ujeedadeena Xasan baa si fiican inoogu faahfaahiyey. Waxaanay ahayd uun qiimeynta nidaamkeena cashuuraha iyo kastamadaba, inaynu ogaano heerka aynu ka taagannahay marka loo eego istaandarada caalamiga TADAT-ka, Tax Administration Development Assessment Toolka, oo ah nidaam caalamiya oo lagu qiimeeyo waddan waliba halka uu ka taagan yahay maamulka cashuureed iyo capacity-giisaba. Marka runtii waa wayn soo dhaweyneynaayo, waa arrin muhiima inaynu isqiimeyno oo aynu ogaano halka aynu ka taagannahay iyo maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo capacity ahaanba. Waxaan rajaynayaa in qiimeyntaasi maanta inoo soo bixi doonto si aynu u ogaano heerka aynu gaadhsiisanahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima tababaradaasi shaqaalaha oo assessmentka inay iyaduna fursad kale ah inay trainingkana qaateen, assessmentkana ay samayn karaan. Markaa runtii waxaan u arkaa inay tahay fursad qaaliya oo muhiima, wax badanna inoo iftiimin doonta, innagana aynu garan doono bal halkaynu ka taagannahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, oo tababarka furay, ayaa kasoo qaybgalayaasha waxa uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadan ay helaan, islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan waxyaabaha ay tababarkan ka faa'iidaystaan, waxaana ka mid hadalkiisii.
Kolley ujeeddada isku nimid Xasan baa inoo sheegay. Annaga waxaan idinkugu nimid un aan tiimkiina ka soo qayb galay trainingka inaan idigu dhiirigelino, maadaama trainingkani muhiim u yahay wasaaraddeena, mustaqbalkana idinkana uu idin anfici doono. Marka waxaan idin leenahay ka qaybgalayaasha, fursaddan waa fursado qaaliya. Adduunka dee waxaa lagu bixiyaa lacag baa lagu bixiya tababarada imika caalamiga, si aad wada ogtihiin haddaad imika websaytada eegtaan. Markaa fursaddii haddaad lacag la'aan aad ku heshay, qofku inuu aada uga faa'iidaysto weeyaan. Maanta ma ahayn, maalin kale ku anfici doonta. Siduu Xasan ii sheegay maalin dhawe, mar dhaweyda wada sheekaysan, dee qofku markuu tababarkaa dhamaanayso, certificate-ka IMF iyo World Bank iyo way u fududaanaysaa markaa inuu galo. Iyaduna waa fursad kale oo u baahan inaad aada u eegtaan oo aada uga faa'iidaysataan.